Shirkadaha dhinaca duulimaadyada ugu waaweyn adduunka ayaa joojiyay duulimaadyadii ay ugu kala gooshi jireen dalalka caalamka iyo Israa'iil, kadib markii ay kooxda Xamaas ee Falastiiniyiintu ay gantaalo ku bartilmaameysatay madaarada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Israa'iil. Gantaalo laga riday marinka Qase ee Falastiiniyiinta maalmihii u dambeeyey ayaa gaadhay madaarka ku yaala magaalada caasimadda waa Yuhuudda ee Talaabiib, balse haddana mar kale ayay kooxda Xamaas ay maanta ku gantay gantaalkii ugu ridada dheeraa ee abid Israa'iil lagaga rido gudaha deegaanada Falastiiniyiinta, kaasoo socday masaafo dhan 250 kilomitir, waxaana uu ku dhacay meel u dhow madaar caalamiya oo ku yaala magaalada Eilat, oo ah magaalada ugu koonfureysa Israa'iiliyiinta. Arrintan ayaa sababtay cabsi badan oo keentay in diyaaradaha rayidka ee laga leeyahay dalalka Maraykanka iyo qaaradda Yurub ee ay ka midka yihiin Delta Airline, American Airline, United Airline, Lufthansa iyo shirkadda diyaaradaha ee British Airways, kuwaasoo qoraallo ay soo saareen ku caddeeyey inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil, maadaama ay sii xoogaysanayaan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo kooxda Xamaas ee Falastiiniyiintu. Shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay dalka Jarmalka ee Lufthansa ayaa iyaduna joojisay duulimaadyadii ay ku tegi lahayd dhinaca Israel, iyadoo sidoo kale diyaaradaha laga leeyahay dalalka kale ee Yurub ay iyaguna si kumeel gaadha u hakiyeen dhammaanba duulimaadyadii isku xidhi jiray madaarada Yuhuudda iyo kuwa kale ee magaalooyinka caalamka. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.